Naf biniaadan iyo naf kaloo biniaadan kama fiicno, laakiin inigu waxaanad garanayn naftiinna inaad u hibaysiin dhulkiinna hooyo, inaad u hibaysiin oo dhiiggiinna u daadisiin oo aad dhiig kalena u daadisiin, raggayna damcayna dhiigga uga daadisiin, taabaad kari laadihiin. Jabuuti baad sidai shilintii ku wada dhegsantihiin. Jabuuti nima haynaysa nimayo, waa inaa fayn waxa weyn. Lama huraan waa caws jilaal weeyaan, lama huraan waa caws jilaal. Waxyaabaha aanan la hurin baa jirta, waxyaabaha aanan isqabadsiin karayn baa jira oonan ku qaban karayn. Jabuuti ma lihidina, inima qabanayso, yaana been iniin sheegin. Ciise dhul ma kala la, yaana been iniin sheegin. Ciise dhul buu kala leeyahay, anurtaa iniin sheegaya. Nin kastaba meel buu iska leeyahay, iska degaa. Waxaan maqani waa degaankiinii weeye. Ciise kale uu dhulka maqan yahay male, ma jirto. Ordoo dhulkiinni doonta. Waxaan ku naaloonaya Suldaan Sabaystaa kule aniga iskale. Halkan bay anagoo la soo ooyeysa. Lugayay tagto, waxay weyday qof kaliya oo mamaasana. Imanka xagga meel Lugayo annakaala mamaasan ba annakaala Lugayo bay yidhahdiin, ma ay noogu faanaan annaka. Lugaya imanka tagto, qof kaliya oo mamaasan oo dukaan ku haystay weyday Lugaya. Waatan barooranaysa de, waada ku haysa maanta. Ay ana walaashay waxaan kuu sheegay, mayla aragtay horta inaana dad ka dhalan baalxooftaad ka dhalatay. Baalxoofto mamaasanku waa baalxoofto weeyaan, waa waxaanin jirin oo afku samaysa weeyaan, waa baalxoofto. Qofku hadduuna degaan lahayn, hadduuna dagaalyahan lahayn, hadduuna dhul lahayn, hadduuna geesi lahayn, hadduuna lacag lahayn, hadduuna xoolo lahayn, hadduuna beere lahayn, hadduuna gurye lahayn, hadduuna waxba haysan, uu tuugun yahay, gacabo wax booba meelaha soo socda. Ilaahayna xitaa maad boqor noqotid. War waxay inaan doofaar ma daahiro dur hadduu durdur iyo dabaal galo, inaan doofaar ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisii. War waxani waa dhalasho, waxani waa dhalasho. Damac meel laguma gaadho, waxna laguma helo damaca. Malaha 2, 3, 4 maalmood baad ku qadayn, laakiin aakhirka ninkii haqa iska lahaa baa usoo laamaya haqiisa. Ninkii haqan lahaabaa usoo laamaya. Dhulkani mamaasanow Jabuuti malaydina, marti baa ku tihiin. Taa waa inaa ogaatiin, waa inaa meel ku qoratiin taas. Waana nini dhaafinayaa Jabuuti ee xagee tegaysiin? Waad ka baxaysiin Jabuuti ee xagee tegaysiin? Meel alla meelaad ku aad kule ma lihidina, dhulkiinii rag kala haysta. Jabuuti rag baa iskale, raggii lahaa niguma daynayaan, seefahay ni lisanayaan. Dhag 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 dhag. Maalin kastaba seeftay listaa. Degdeg oo warmaha noo dabgeli, awowgay baa yidhi Roobla Gadoode. Degdeg oo warmaha noo dabgeli, rag ina dayn waaye, soofahana ii mari, rag baan sir isku leenahaye, ii garagaree gaaladan geer i naalaaye. Waa lanoo garagareerayaa bilaawaha imanka, bilaawaha maaragta kolka la soofeeyo. Degdegoo warmaha noo, tumaalkii wuxuu ka leeyahay, degdegoo warmaha noo dabgeli, rag ina dayn waaye. Waa warmihii dheerdheeraa maaragtay. Ya tumaalkii baa dabkii qoriga baashii buu shidaa, birtii buu gelinayaa meesha, soo qaadaya, dhag xaggan buu dhigayaa, warankii baa intaa laga dhigayaa mugti. Ya wuu qaadaya, haddana wuu ku celinaya, soo saaraya, dhag. Ninkii baa sugi kari lahaa, ninkii warankan loo sameynayey ee ninka tumaalkii uu sameynayay uu sugi kari layahay. Wuxuu leeyahay, deg deg oo warmaha noo dabgeli, ragina dayn waaye buu ka leeyahay. Ya soma gari ii dadeji buu ku leeyahay waranka si fiican, oo wuuba sugi kari leeyahayba waranka in la diyaariyo uu dagaalka galu ninkani sugaya.
Ii garagaree gaaladan geel u naalaaya buu ku leeyahay. Ya soofahana ii mari, rag baan siris ku leenahay. Ya nacam, aad iyo aad iigu safee. Nacam, sidaa haddii lagu taabsiiyo bahalka hareerihiisa markasaa loo safeeyo waa bilaaway. Wuxuu leeyahay soofahana ii mari, rag baan siris ku leenahay, ii garagaree gaaladan geer u naalaaya. Garagaree waxay ka dhigan tahay waa nacam hagaaji, ya si fiican u hagaaji bahalka. Ya soofahana waxa weeyaan ii mari rag waa nacam. Baalkani sidaa haddii lagu taabsiiyo waa inuu laba ku kala gooyaaba dhag aye. Soofaha saa u samaysid afkiisa, nacam, aad ka dhigtid nacam sharp, ya tranchant, wallahi couteau tranchant. Nacam, haddii saac lagu taabsiiyo labay ku kala goynaysaa. Cabdillaahi looyo wargada bursigiis reerkiinii iskaba ilowba odaygii sabayste ee Habrawal ayaaba lugayo kuleba, anigaaba iskaleba. Hadda maatadan maatanan buu caankaa leeyahay. Islaantii ana walashna way ooyeysaa. Haye, bal ka waran. Waa kaa. Haye, islaantii waa ooyeysa. Lugayaan tegayo dukaan kaliyo mamaasana waan ka waayey, malcaamad xitaa mamaasana waan ka waayey. Way dalaayey, way dadkama dhalaney, way maxaa inaga kiin dhaliyey, way haddii aan cawlahayey. Islaantii oo baroranaysa, way waan iska kiin goynayaayey, way waa ini dafirayaa inaa inaga dhashayey, way ciisaha kalaan sheeganayaayey. Yaa islaantii waa ooyeysay marka. Wallaahi billah, odaygiisa basana xagamuba soo fadhiistaba. Wiilkiyo maxay xaragoonaya. Yaa lacagta siyaad moodaysa salbaysta? Lacagta yaa siiya? Money talk. Lacagta yaa siiya? Habarawasha mamaasan baa siiya lacagtii ciisa. Waxaa loo ciisa lahaa ayaa habarawal gacanta kaga riday. Ilaa maymka way dhooqaan. Gabiiley baa lagu dhuuqaa iyo Arabsiyo iyo Hargeysaa lagu dhuuqaa xoole ciisaha. Bandarada dheerdheer oo wada muraayadaha lagaga dhistay iyo waxaa samaynaya waa mamaasan weeyaan. Waxaan ooyayana waayo waa mamaasan weeyaan. Waxaan bootaynayna waayo waa Habarawal weeyaan. Adduunyada heedhe. Adduunyada waxaa keeni waar doqon hana gargaarin, hana gargaarsada doqon maaragtay, isagiina gacamihiisii isku dilaya, cadowgiisiina naasnuujinaya oo u culaasinaya, haddana ooyaya. Adduunyad wax ka haddaad maqashid qof laga aqli badiyey, qof laga aqli badiyey adduunyada markhaatigiiyo sidiisii abaan arkaynaa imanka waa geela doofaar. Dacam qof adduunyada laga maskax badiyo layska leeyahay xoolo ah, xoolo sidiisii ah oo layska leeyahay oo jabada sidii doona laga yeelayo oo la addoonsanayo waad iska arkaysid, oo wixiisi lagu gudcanayo oo weliba lagu gumaysanayo, ka waran, oo weliba barooranaya. Ina Ilaahay wax kastaba waa la arkaa. Adduunyada Ilaahay wax kastaba waa la arkaa. Waraadhe ogowey garaadka indhaha la geliyo, ogowey waxgarashada waa lagugu gaabshee. Waa halkii Nimco Jaamace. Adduunyada dad lamida dadkan maan arag nebi. Nacam, adduunyada Ilaahay dad lamida Ilaahay aniga imuutisin horta. War heedhe, maxaa iniga si maad baabantihiin horta? Maad baabantihiin oo madaxa wax ka qabtiin horta? Odaygiisa baysaa soo socday, libaax libaax dhalay soo socday. Wallaahi bilaahi, cimaamada buu xaggan soo saartay oo budkiiraa buu xaggan soo shudhay, san uu soo socday meel yaro doogahoo qurux badan ayuu soo taagay oo kii kamaramaankaabuu u saqday. Ma xaggan mid kalaa joogo? Haa, start duub haye. Haa, anigu suldaan sabaysta ah Oo ah suldaankii Sacad Muuse ee Habar Awal, lixdii goobood ee naga xanibna haddii aad maanta fasaxdeen ood ku soo celiseen dadkii haqa u lahaa ee reer Maroodi Jeex ee Sacad Muuse ee Habar Awal, si fiican baad yeesheen. Ha, si fiican ayaad yeesheen. Ya anta garan maayo goorta lixdii goobood la qaaday ee Maroodi Jeex lagu daray kowdhe. Marka Suldaan Sabaystow markaa wuxuu haystay Gadabuursigu haystaba lama hadlaynba, Ciisaba ma ahaba, Ciisaba muu sheegaynba iyo Mamaasan muu soo hadal qaadinba. Dadkan uu la hadlayoba waaba Gadabuursiyo reer Awdalow wuu leeyahay, reer Awdalow, ha, reer Awdalow nima yahow. Waxa weeyaan waa lagu kufaa, maxay gobay buu tiriyey waxa la yidhaahdo oo waa lagu kufaa waxa caynkaase nima heedha waxaana lahayn hadodoonine waa nin Ilaahay yidhi wixiina Ilaahay haynin macaaneeyo dhulkan annagaa iskale. Ya waa dhulkii Ciisa waxa lagu murmaya kabar ee Mamaaso ku deganaayeen, waxay rag isku haystaan tiradaba kuma jiraanba, hadda tirada kuma jiraanba. Habeenkii xalowtay annagaa aragnay. Bal ka waran hadda tirada kumaba jiraanba, cidiba waxba may weydiin, xitaa magacooga lama soo hadal qaadinba, maba jiraanba. Waa useless foqal useless. Wallaahi wabilaahi watallah. Nacam, lama arag oo lama maqal dad caynkana. Markaaba islaanta imanka ku leedahay ugaar u yeedha, ugaarkan agtiina degan u yeedha, u qayla dirta. War ugaarka ma abaal baad u gasheen? Soo ninkii dibaabadaha guud mariyey iyagoo ducaysanaya, ma kuwiyaa shalay dibaabadaha guud marmarinayseen iyagoo ducaysanaya ayaad ku leedihin maanta noo soo gurmada? Madaxa wax ka qabtiin horta. War soo ninkan ugaarka maxay jeelasha ka buuxiyey ee ku haysta ee Maslax Mideeye haysta qaymuuna ugaadhahay? Madaxa wax ka qabtiin horta. Ugaarka inii soo gurmanaya xagu fadhiya? Bilaawo waa inii lisanaya ininkii aabihiinbe, oo hadduu fursad iniga yaro qoortu iniga guraya. Waxaan maxaa ka siiya horta? Goormay quman yihiin oo goormay waalan yihiin horta? Oo isma maqashin ininku oo isma aragtiin ininku miya? Ya gowdhe maasanow, wallaahi billahi watallahi waxaan dhegaysta niman yahow, niyow waxaan iska bedila dabeecaddan xun ee fool xun iska bedila niyow. Ciisaha kama maskax badnideen, Ciisaha waad ugu aqali xuntihiin, waad ugu liidatiin Ciisaha. Ciisa dadka ugu liitaatiin, dadka Ciise sheegta dadka ugu liitaatiin. Rutiinna waa inay qiritiin niyo, rutiinna waa inay qiritiin. Sara Daahir, maxaa timaanay sii daaya Maslax? Arrintaa maxaad kumaan fahmin. Wadid wadid Maslax kuma fahmin walaal. Waxaa ka wadid kelmadda wadid maxay ka dhigan tahay? Waadid wadi weydii miyaa wadaa? Weydii barre, weydii Maslax. Haa, weli way haystaan. Naclatullah calayk. Bal maxay ku haystaan ininka yar waaye? Bal waxaan dhaadhaamintaa daawo waaye. Bal maxay ku haystaan Maslax Mideeye? Waa Ciise nacayb, wax kale maaha. Waa xumaan buuxisay buuxisay. Xagay nagala qaadeen ma naqaana mamaasaku annaga. Haye, bal maxay ku haystaan uu sameeyey ninkaas?
Inay curyaamiyaan oo ay dilaan bay doonaan. Anu waa inii sheegaya Mamaansano, Geela Doofaar waan u sheegaya, Mamaansano waan u sheegaya. Weliba jufada Mamaasan ee Geela Doofaar ka dhashay oon sheegaya, Bafur laba la yidhaahdo. Kuwa horta waan tirtiri doonaaba gebigoogaba, siday u dhan yihiin oo dhanba. Xabadi ka hadhi maysaba, xabad kaliya iniga hadhi maysa. Aabihiin usay waad arki doontiin. Hadda xabad kaliya iniga hadhi mayso. Waa ini tirtiri doonaa aadinkii aabihiinba. Xididada ayaan inii soo saaraynaa oo gidaafadaan inagu daraynaa. Aabihiin wase wasaq iyo wasaqadu dhashay waad arki doontiin. You will see what happened. Aabihiin wase xididadan inii soo saaraynaa. Wallahi geedka marka la fujinaya ma aragtay? Geed la fujinaya weligaa ma aragtay? Mamaasan Geela Doofaarow, saa inta loo qabto geedka, saa loo jiido, xididadaa soo baxa, god bay noqotaa meeshii uu ku taagnaa geedku. Saasaa loo turaa, uu qalalaa gebigiiba, cadceeddaa ku dhacda, uu qalalaa. We gonna do that. Sidaa intoo inii qabanaan kor inii soo qaadaynaa. Aabihiin wasa inaad geed xidida yeelateen baad isku haysatiin, ha oonan ini goyn karin oon ini saari karin baad u haysatiin. Waan ini goynaynaa, waa xididadaan ini saaraynaa, saasaan ini soo jiidaynaa ninkii aabihiinba. Meel milix, geed biyo milixlana waan inagu dhex ridaynaa si aana dib dambe ugu bixin. Aabihiin wase khalaas, finish. Geedan Geelle waa ku salaamayn adeer. Sare Dahir waa ku salaamayn adeer. Soo ma garanaysiin? Waryarkaa iska sii daaya. Maslax Mideeye waad u dhimanaysiin, waad u dhimanaysiin, waad u dhimanaysiin, waad u dhimanaysiin. I'm telling you. Haya. Waxaad ku weydiin mooyaane waxaad ku heshiin ma jirayso Maslax Mideeye. An waa inii sheegay anu. Haya. Waa suntii aad ku dhimani lahaydeen weeyaan Maslax Mideeye. Suntii aad ku dhimani lahaydeen iyaad cabbaysiin nimanka aabihiin wase. Gowdhaada anu waan iniin sheeg. War anu Ciisow ma iniin sheega? Weliba reerka Wiil Muusaan la hadlaya. War Ilaahay baan inigu dhaariya, reerka Wiil Muusow, aniga fursad maad isiisiin nimaada reebo, please and please. Anaa waa ni baraya, wallahi billahi waa ni baraya wallahi. Ay war Yuusuf Hurre waa ku salaameyn adeer. Ilma adeereelo maad isiisiin fursad in adeer, in adeereelo waa nii aari, waa nii aari lahaa wallahi, wallahi waa nii aari lahaa, waa niga farxin lahaa wallahi. Hay mayana Maslax wax weeyaan ka soo baxaya Maraykan buu imanaya, xaaskiisii buu imanaya. Ma haysan karaan aboodasooyinku, ma haysan karaan. Imaade reelo Wiil Muso, imaade reel, please baan waa ni barayaa, imaade reel, wallahi waa ni barayaa, imaade reel, imaade reel, imaade reel, fursad isiiya. Ilaahay nigin abuuray ka baqa, fursad isiiya imaade reel, aan raggaa dhikilaha ku jiido imaade reelow. Wallahi wabillahi watallahi ya Yusuf re inadeer, wallahi wabillahi watallahi haddaad fursadda ay sii. War maanta waxay reerka ugu ballaadhan baan nahay, reerka ugu dhaqaalo badan baan nahay, reerka ugu dhul weyn baan nahay, reerka ugu dad badan baan nahay, reerka ugu waxbarasho badan baan nahay. War maxaa na duleeyey? Maxaa mamaasanoo laangaaba oo meel cawlan oo dhulkoogii xitaa la qaato, meelba aan haysanin, oo baaba'a oo burbura oo waxba aanan haysan, oo afar qofa oo jufo yaroo annaka naga mida aanan la ekayn ay noo xakumaan 50 sano, ay noo laayaan, waxay doonaan nagu sameeyaan oonu daawanaa. Maxaa naga siyaa marka? Ma annagaa khaldan mise yagaa khaldan marka? Balaag Mamaasan Gadabursidaa ka maskax weyn, Isaa Khabara walaba oo Sacad Muusa ka maskax weyn. Annagana marka Mamaasan ma annaga naga maskax badteen marka haddaan ciisannahay sidaa bay egtay. Allah ilaahay, anaga naga maskax bateen miyaa kuwaasiya ya kuwa ay labada reer kasoo maskax badiyeen iyo anaga noo yimid oo naga maskax badiyey ee ay labadii reera dhulkoogii xitaa ka qaatay.
Wallaahi billahi watallahi, waa wax laga xumaada, wallaahi wabillahi watallahi. Bal intaan lacagnahay Ilaahay baan inigu dhaariya u daawada. Meel alla meelaan ka maqannahay ma jirto, xitaa qurbihii baan buux dhaafinay, iska daa dhulkiiye. War baydawey, shalay toole, Allah yarxamo, nin wiil Muusaa ku dhintay magaaladan aan joogaa layga yidhi. Aniga qof baa i soo wacay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka nin baa.